MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobka koowaad ee barnaamijkan waxaynu idinkugu soo bandhigaynaa sheekada la yaab kale ee gilgishay baarlamaanka Israa'iil kadib markii nin Israa'iiliya oo in badan u ololeynayay xuquuqda aasaasiga ee shacabka reer Falastiin iyo weliba qadiyadda faca weyn ay muddada dheer ku riyoonayeen mar inay madax bannaani helaan, ayuu hadal uu yidhi ayaa waxa uu dhaliyey buuq iyo qaylo aan inaba caadi ahayn. Boogaha Israa'iil iyo meelaha ay ka daqnato ayuu milix ku xoqaya. Waa kuma ninkaasu? Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xubinta labaadna daawadayaal waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo Xamaas oo la sheegayay inay haatan heleen ballanqaad sir ah iyo in ay xabad joojinta laga dhabayn doono, isla mar ahaantaasna tillaabooyin arrintaa hogal tusaalaynaya helay meesha Netanyahu la sheegay inuu dhiiqa dhex taagan yahay, isla mar ahaantaasna xubnaha xagjirka ee ka tirsan xukuumaddiisa mid walba dhegta ugu sheegaya waxay jecel yihiin inay maqlaan, laakiin xaaladdu ay jiq ku tahay. Waa 19-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, salaan gobeed ayaan hawada idiin soo marinayaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal nagu soo foodla haddii Allaha awoodda la yidhahdee hawdaymala'aanina. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal aynu ku bilowna marka hore. Mr. Kasif ninka la yidhaahdo waa xubin ka tirsan baarlamaanka xukuumadda Israa'iil, waana ninkan halkan idinkaga muuqda. Waxa uu ka qayb qaataa uu caan ku yahay qadiyadda uu ololeynta shacabka reer Falastiin. Laamaha ammaanka ayaa in badan si la yaabla u jir dilay si bareer ah, baabuurkiisa ka soo qaaday. Waad u jeedaan dharkiisa inuu jeexjeexan yahay. Muuqaallo kale ayaa jira oo aanan halkan idinkaga soo gudbin karaynin. Waxa uuna xubin ka yahay baarlamaanka Israa'iil, xisbiga Xadish la yidhaahdo ayuuna markaa uu guddoomiye u yahay. Haddaba ninkan ayaa soo bandhigay hadalladan soo socda oo aan loogaga baranin xubin Israa'iili ah ama qof mas-uul hayo Israa'iil ka tirsan. Hadalladiisu waa kuwo aad iyo aad u qallafsan, isla mar ahaantaasna uu u bareeray wax walba in lagu sameeyo. Dhowr jeero horena uu sheegay naftiisu inay halis gashay, halis la geliyo, la gorgoriyey, laakiin qadiyadda Falastiin iyo cadaalad u raadintooda inuusan marnaba ka labalabayn doonin. Muxuu yidhi? Waxa uu marka hore isbarbar dhigay qorshaha Israa'iil ay haatan wadda ee Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay ku dhawaaqeen reer Gaza gebi ahaanba in Gaza laga raro oo aysan dib dambe ugu soo noqonin. Waxa uu yidhi qorshahaas iyo waxaa isku mida ayuu yidhi kii dadka Yuhuudda lagu sameeyey xilligii Natsiga uu Germany ka talinayay ayuu yidhi. Inuu isbarbar dhigo xasaasiyadda ay leedahay iyo qalalaasaha siyaasadeed ay dhalin karto waa garanaysaan, laakiin fanolo faro kama qodno oo ninkaanu intaan wax ka badan ayuu soo wadaa. Waxa uuna sheegay laguna eedeeyey markaas inuu asagu yahay mid Israa'iil ka soo horjeeda, isla mar ahaantaana brobaganda iibinaya, taas oo xargagoosatay oon xuduud lahayn oo nin la qaban waayey noqday ayuu markaas lagu eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee hadalkiisii asagoo hadalkan ayaa imaanaya xilli ninkaanu bartiisa Twitterka uu soo dhigay qoraalkan soo socda oo sidii uu yahay aan jeclayn u sheego. Bartiisa Twitterka ayuu wuxuu ku soo qoray Gaza barakicinta lagu haya ayuu yidhi waxba kama duwana ayuu yidhi kii hadda ka hor Yuhuudda lagu sameeyey xilligii Jarmalka, oo asaga aragtidiisu labadaas isku mid ayay u yihiin oo uma kala socna. Qof Israa'iiliya u bareeri kara xilliga haatan lagu jiro arrintan uma jiro, laakiin Kasif waxaa muuqata inuu u bareeray arrintan. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray bishaan haatan aynu ku jirno ayuu yidhi, bishaan haatan aynu ku jirno ee labaad Waxa ay ku beegan tahay, ayuu yidhi, 86 sano ayaa laga joogaa xilligii la yagleelay centerkii ama xaruntii ugu horreysay iyo guddigii markaas dadka Yuhuudda ka daabulayn lahaa oo ka saari lahaa dalka Jarmalka, kaas oo laga yagleelay, ayuu yidhi, magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Ujeeddada guddigaas loo aasaasay iyo xaruntu waxay ahayd, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisii sii wata, in dadka Jewishka ah, Israa'iil waagaas ma jirana garo, dadka Israa'iiliyiin, dadka Jewishka, ayuu yidhi, in markaasi voluntary ah loogaga saaro dalka Jarmalka. Now waxaan rabaa inaad xasuusatid, daawada, ereyga voluntary. Voluntary waxa waaye wax adugu aad iskaa u damacday, mutadawacnimo ah. Halkaan anugu ku noolaan maayo, waa tegaya. Ereygaas waxaad ka maqasheen Netanyahu, waxaad ka maqasheen madax kala duwan oo Israa'iiliyiina, and believe me, in badan waxaad maqli doontaan ereygaas oo lagu celceliyo. Ereygaas meesha uu salka ku hayo iyo ninkaanu jumlada uu soo geliyey, adigu xisaabtaa isku dhufso, maxaa kuu soo baxay xagga hoose qoraalka, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bartaa markay maraysa, daawada, aan ku xasuusiya, haddaadan Brit Somali TV horey u rukumanin, inaad haatan rukumataan, isla mar ahaantaasna idinkana aysan waxba idin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ku faarno. Kaalay iska arag. Wuxuu yidhi bishaanu waxay ku aadan tahay, ayuu raalaho, waxa uu yidhi, centerka ujeeddadii loo dhisayna waxa ay ahayd, ayuu yidhi, oo laga lahaa dadka Yuhuudda in si voluntary markaa loogaga saaro dalka Jarmalka, ayuu yidhi. Hadalkiisii intaa ogagama uusan harinin Master Kasif. Haatan wuxuu u bareeray in goobta goob meesha daqranaysa inuu milix mariyo ayuu doonayaa. Dabadeedna qoraalkiisii asagoo sii wata ayuu sawir raacsiiyey. Sawirkaas ayuu hoosta wuxuu kaga qoray captionka waxa la yidhaahdo ayuu hoosta wuxuu kaga qoray. Sawirkii markuu soo bandhigay, hoosta wuxuu kaga qoray: "Dadkanu waa Yuhuud si voluntary doonaya in loogaga saaro Vienna, waana goobtuna waa Vienna 1938-dii," oo wakti xasaasiya oo ah Israa'iiliyiinta. Ereygaas marka uu yidhi iyo kuwa kale oo ka horeeya ayuu baarlamaanka yimid maalintii xigay, dabadeedna waa isla qaraxday. Mana ahan, ayuu la yiri warbixinta lagu yiri, markii u horreysay ee sidaan oo kale uu u hadlay, isbarbar dhigana siyaasadda Israa'iil iyo weliba tii Nazi Germanyga isbarbar dhiga ma ahan, ayaa la yidhi. Haatana waxaa loo diray in uu markaas fadhi la yeesho guddiga anshaxa, meesha kuwa kale ee xag jirkaana ay leeyihiin inaad dhacda ayaanu doonaynaa oo xilka lagaa xayuubiyo. Master Kasif ayaa ku adkaysanaya qadiyadda shacabka reer Falastiin iyo inay cadaalad helaan, isla mar ahaantaasna Falastiin ay xorowdo, wax walbana uu diyaar u yahay. Daawada, waxa uu ku tusayaa qoraalkan ama warbixintan warbaahinta Israa'iiliyiintu ay tabinayso ninkaanu inuu u bareeray wax dad fara badan oo ay u bareeri waayeen ama ay ku dhici waayeen, naftiisuna ay halis ku jirto saacad walbaba, si uu ku sheegay waraysyo fara badan uu bixiyey. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa iyo meesha sheekadiisu ay dhacdo. Laakiin dhanka kale waxay ku tusaysaa inay jiraan dad fara badan oo Yuhuuda oo halkan aynu kasoo daynay in badan oo ka mid ah oo ka dhiidhinaya xaaladda shacabka reer Falastiin iyo dhibaatada joogtada ee lagu hayo iyo qadiyadooda in ay markaa ka mira dhaliyaan, cadaaladna ay helaan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa jariiradda caanka ee Haaretz oo maqaal aad iyo aad u dheer qortay. Nuxurkiisa qaar yar oo ka mida ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Su-aal ayay jariiraddu markii horeba ay keentay qadiyadan markay ka hadlaysay, reportkan markay qoraysay, waxayna tiri: "Maxaad ugu malaynaysaan Xamaas in ay maxaabiista si isdaba jooga ay usoo daynayso oo ballankii aysan ka baxaynin oo weliba xilligii loo qabtay ay kasoo horumarinaysa qaarkood? Toddobaadkiiba hal maalin baa lagu heshiiyey, mararka qaarkood waxaanu arkay toddobaadkii laba jeer. Hadda toddobaadkan aanu ku jirno Khamiista dad baa lasoo daynayaa, waxaa lasoo daynayaa meydad ayaa lasoo daynayaa ay ku jirto hooyo iyo laba caruur oo yar yar ah oo mid ka mida markii lasoo qafaashay 9 bilood uu jiray. Waxaadna arki doontaan sawiradooda haddii inaan horey u arkin. Saxaafaddana waxay haysan doonaan muddo dheer, maxaa yeelay dadku way u daqnanayaan maadaama ay ubad yaryar ay yihiin oo ayn waxba galabsanin. Annagu Muslimiin ayaa nahay, ubadku waa saqiir.
Waxay galabsadeen ma lahan, qof aan waxba galabsanan dhibaato looma geysto. Laakiin dhinaca kale marnaba ha iloobin kumanaan kun oo shacabka reer Falastiina oo ubad yar yar ah maanta inay dhulka ka hooseeyaan, qaarkoodna noloshooda ay la noolaan doonaan xubno laga curyaamiyey iyo xanuunada maskaxda oo ku dhaca, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxba yaana war kugu daalinina, aynu ku soconno. Waa maxay ujeeddadu Xamaas ay sida deg dega ugu soo daynayaan, ayay jariiraddu weydiinaysaa akhrisadayaasheeda. Waxa ayna tiri waxaa arrintan muuqata, ayay yidhaahdeen, maadaama Xamaas ay arrintan hirgelinayso, arrintaanu wax ay hoga tusaalaynaysaa, ayay yidhaahdeen, Xamaas in ay exchange fiican heshay, bedel fiican inay heshay, inay dardar geliso oo markaa ayaga iyo dowladaha saddexdaa ee ka shaqaynaya arrintan, Khadar, Maraykanka iyo weliba dowladda Masar, in ay ballanqaadyo ay ka heleen iyo wax ay ku beddeshaan. Aan tusaale ku siiya, ayay tiri jariiraddu, mobile homes, guryaha ayagoo dhisan markaas diyaarka ah ee ka samaysan alwaaxda iyo safiitooyinka iyo waxyaalaha lamidka oo markiiba hore laga degi karo, muuqaalkii kan ka horreeyey ah ayaa haatan Qaza gaaray, ayuu yidhi. Teendhooyin aan la tiradooda la koobi karin ayaa gaaray, inkastoo baahida loo qabo iyo inta gaadhay aysan islahayn, iyo weliba buldowsare iyo qalabka waaweyn, gaadiidka markaa dhismaha ka qayb qaata ee ciidda iyo dhagaxda iyo guryihii la burburshay markaas goobta ka sifaynaya, taas oo hoga tusaalaynaysa in ay Xamaas markaa bedel fiican ay heleen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay gebi ahaanba hakad ay geliyeen, wixii ka dambeeyeyna mucaawanadii ayaa sideedii hore kusoo noqotay. In badan oo ka mid ah teendhooyinkii iyo heavy machinerygii guryaha lagu dhisayey iyo weliba teendhooyinkii iyo mobile homeskii iyo waxa ay heleen wax fara badan oo markaa Xamaas ay dalbadeen oo shuruudihii ku jiray oo Israa'iil ay hakad gelisay. Si kale haddaan ku yidhaahdo, jariiraddu waxay leedahay Xamaas wixii Israa'iil ay ka joojisay oo ballanku ay ku jirtay, markay Xamaas yidhaahdeen maxaabiista hakad baan gelinaynaa, Israa'iil cadaadis baa la saaray, ballankii ayay fulisay. Sidaas ayay jariiraddu hadalkeedu u dhacaya. Intaasoo keliya maahan, waxaa suurtagala, ayay tiri jariiraddu, in Xamaas si sir ah loola hadlay oo markaa loo ballan qaaday in uu sii socon doono oo aan marnaba la ogolaan doonin in la xagal daaciyo wada xaajood, aan idhaahdee xabad joojinta qaybaheeda kale ee markaa haray. Wejigii labaad ayaa bilaabanaya, waana meesha haantu ay ka tolanto. Ma garan kara inta jeer aan arrintaa ku celiyey muhiimadda ay leedahay. Haddii wejiga labaad uu hirgalo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalkii gebi ahaanba waa joogsaday, askari dambe oo joogi doona dhulka Falastiin ee Qazana ma jiri doono, dib ayay ugu noqonayaan xerooyinkoodii iyo deegaamadoodii. Haddaba daawadayaal, arrintaa in loo ballan qaaday ayaa muuqata inay arrintaa marnaba la xagal daacinin ee markaa laga dhabeeya inay arrintaasu ay suurto gasho oo la xaqiijiyey sidii ay u suurtageli lahayd. Muhiimadda arrintaasu ay leedahayna waxay tahay dagaalku inuu joogsado. Waxaana muuqata, ayay jariiradu leedahay, dowladda Maraykanka inay ka go'an tahay in ay dagaalkan ay joojiso, isla mar ahaantaasna Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka oo u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka Bariga Dhexe inuu yahay nin markaas nonsense aan uusan oola imaan karinin Netanyahu iyo Trump. So nonsense waa cagtara baqash, Trumpkuna waxa weeye marxabayn iyo soo dhoweyn iyo qadarin iyo madax u weyneyn. Ninkaas waxaas kama gadmaan baa la yidhi, mana ahan nin asagoo dan kala gaar ah siyaasadda. Sababtaas ayaana keentay Netanyahu inuu yidhahdo war cagta hoos u dhig, sheekada jooji. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodkii inuu suurtogelayo, Xamaasna ballanqaadka loo sameeyey ayaa muuqata. Netanyahu ayaa dhanka kale jariiraddu waxay ku eedaysay cid walba oo kooxdiisa xagjirka la kulanta oo arrintan wax ka weydiisa, sida wasiirka maaliyadda oo kale oo soo jeedshay gebi ahaanba ciidamadu inay dib Qaza ugu noqdaan, gebigoodana ciribta la mariyay say u dhan yihiin, iyo ragga la midka in uu u sheegayo waxa ay jecel yihiin. Laakiin Netanyahu uu mar walbaba uu ku gowracan yahay culayska iyo bareysharka oogaga imaanaya dalka Maraykanka, uuna heegan haatan ugu jiro haddii Maraykanka iyo weliba wasiirka maaliyadda Smotrich ay markaa u sinaan oo labadooda mid inuu doorto ay ku khasabto wasiirka inuu xilka inuu wasiirka cawda u jari doono, sidaana uu xukuumadda oga bixi doono wasiirkaas oo wax meel u yaallaa haba yaraatee aan jirinin, ayay jariiradu tiri. Saaxiibayaal, waxa aad daawanayseen Brit Somali TV.
Iyo ogolaada mar kale si hagarlaana idin kaga mahadceliyo wakhtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aad nala wadaagteen. Dadku qaarkood waxay isweydiinayaan goorma ayay shacabka reer Falastiin helayaan nabad, xasilooni iyo weliba qadiyadooda faca weyn ay ka dhabaynayaan. Dad fara badanoo waxa ay qabaan maanta mar ay ka dhowdahay ma lahan, sida uu sheegay xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim ayaa yidhi maanta maalin ay noogaga dhowdahay ma lahan. Madaxda Carbeedna waxaa noo muuqata, ayuu yidhi, in ay markaas ay ku midaysan yihiin qadiyadda Falastiin, oo nin ku dhici karaa inuu Falastiin maanta gataa uusan jirinin. Meesha boqorka Jordan uu ku qanciyey madaxweynaha dalka Maraykanka haddii shacabka reer Gaza la barakiciyo in ay markaas kooxa diimeed hubaysan ay bilaaban doonaan, Bariga Dhexna dantiisa uu ku waayi doono, qalalaaso fara badanna uu dhacayo iyo halis hor leh, taas oo madaxweynaha dalka Maraykanka maankiisa ka daadegtay, inkastuusan dib dambe ugugu celinin ereygii ah reer Gaza waa barakicinaynaa. Steve Witkoff oo ah ergeygiisa gaarka marnaba lagama hayo dadka Gaza waa ka raraynaa. Wuxuu ka hadlayaa dib u dhisid, heshiisiin iyo weliba inay horay u socoto xabad joojinta iyo qodobada markaa lagu heshiiyey ee muhiimka ah. Haddii aad doonaysid, daawada, marba aad ku fakartay ama ay kugu soo dhacday hantida maguurtada inaad ku yeelatid dalka Nairobi ee guri weyn iyo daar weyn aad ku yeelatid, shirkadda caanka ee guryaha ugu wanaagsan isla mar ahaantaana tayadooda ugu sarreysa ka dhista Nairobi oo markaa jeebkaaga la jaan qaadaysa ayaa ku haysa guryahan casriga kaaliska.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.